Reer Puntland Morgan baa soo hormariseen. Halkan aan isku nimid Hargeysa, kabash kabashtii halkeebu ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotona waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo taa. Raggaanu soo wada barbaareenu, soo wada barannay ciidanka cirka, aanu wada joognanu hebel iyo hebel isku aqalka ahayn, dhammaan wixii loo soo maqiiqay diyaaradihii 19-ka ahaa iyo 17-ka ahaa ee halkan joogay, dhammaantood saddex nin ba ahayn, laba diyaaradaha la dhacay ama iyagaa markii degaya taariikhda ka jabiyey, Mustafa iyo nin kale oo ree Awdal ahaa, Mustafana ree Afgooyo, ninkii saddexaadna Axmed buu ahaa, Jawhar buu ku dhashay, ninka diyaaradda Jabuuti ka dejiyey buu ahaa. Intii isu soo hadhay ee halkaa ka hogaaminaysay ilaa hogaamiye dagaalka galaayay Faarax buu ahaa oonu diyaarad ku wada duulan aniga. Taliyayaashii Hargeysa sidaa iyo Burco iyo Boorame iyo mid walba u galay ee dadka u dhameeyena maanta dhammaantood Garow way joogaan oo ay ku taamayaan af 30 iyo 50 sano ka bacdi inay dib u bilaabaan wixii ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa annagaa leh. Waxaan doonaya maanta inaan walba u sheego inta af Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabali aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa lag halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland Morgan baa soo hormariseen. Halkan aan isku nimid Hargeysa, kabash kabashtii halkeebu ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotona waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo taa. Shacabka Somaliland maanta maxaa la gudboon? Maxay kaga duwan tahay tani? Maxay dhallinyarada Somaliland meela joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay? Waxay u seexan waayeen, waxay joogaan raadkii aweeyaashood iyo kii aabbayaashood oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo, dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Dhallinyarada seexan weyday ee bishaa dhan beer xorriyad dheh, Fagaaraha Khayriyada dheh, Burcaa dheh, Boorama dhow, xalay adarkisan wixii ka dhacayay, mid walba dheh, Ceerigaabo dheh, Berbere dheh, mid walba waxaa loo seexan waaye wuxuu ku abtirsadaa inan iyo inan waliba aabbahooda geesoo dalkanu dhintay, awowgeeda geesoo dalkanu dhintay, aabbihii oo ka taliyey, awowgii oo ka taliyey oo ka hiray, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ruush yahay iyo hadduu reer xisbood yahayba, mid walba edbiyey. Waxay kaga duwan tahay waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaaliya xuduudahooda amba way wada burburi, waan ku celinaya, shanta Somaliland mid walba xisbi waa la faragelay xadkeeda. Haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mida xadka Somaliland uu cadow Soomaalida ku jiriyo, afku doontaa sheegtay. Ma aha dagaalka iyo ciidanka iyaga iyo dadka qaar dagaalka loo diraayo, ma aha mid loo tilmaamayo. Shalay waxaa soo maray dhaawaca waa laga arki karaa cajaladda, dad baa u qaadi doona dhiirigelinaya faar, rag aan weli kabmin oy ku xiran yihiin birihii lafuhu ayaa ka booda sirto, madaxweyne dagaalka waa ku noqonaynaa, tanna beritay bogsanaysaa, mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona maahayn. Qadiyadda Somaliland halkaasay ka joogtaa. Shacbiga Somaliland Ama madax ha ahaado, ama baacimshar ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama geejire ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaadee, waa qadiyad loo siman yahay oo ilaa iyo 60kii ilaa maanta loo soo halgamayey, oo intaa loo soo dhimanayey, oo intaa oo halgana soo maray. Kamanaha kanayna ilaa aanu gaadhno qastiga Somaliland oo xadkeedu midaysan yahay, oo dadkeedu midaysan yahay, oo qayrkeed iska celisa, oo ka muuqata caalamka. Taa nina baryi mayno. Hadday dadku doonayaan, waxay dadku doonayaan waa iraadada Ilahay oo kale. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa yastajiiba an yakuuna qadar. Waar hadduu dadku wuxuu doonayo maro, wax kasta way suurtoobaya. Maxay odhan jirta Soomaalidu? Haddii rag tabantabiyo rabbina, hadday rag taliyo rabbina tabantabiyo, talada way toostaa. Ilaahayna waana garab gelayaa. Talada xadka Somaliland iyo difaaceedana waa u midaysanna. Ninkii hadlayo dagaal ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan u xoreyna. Ninna dulmi mayno, ninna ku xadgudbi mayno, ninna ka yeeri mayno gardarro. Intaas waa Soomaali gudaheeda. Waxaan ku odhanayo dowladaha caalamka, cid walba nabad baanu hayno, iskaashi baanu haynaa, mid un baanu u sheegaynaa, Somaliland baana idhahdaa. Awowyaasha iyo odayaashiyo iyagoo waxna qorin waxna akhriyin, ajnabigaan aan aqoon ayay u yimaadeen nimankii caddaa. Dabeetana waxay yidhahdeen, waxaanu doonaynaa, caalamkii baa dagaal ka socdaaye, inaanu iskaashano. Waxay yidhaahdeen, waxaa nagu kaalanaysa? Waxay yidhahdeen, xaggana qolaa ka socota, xaggana qola yaan isla kii jiidhine, waxaanu doonaynaa inaanu dalka idin ilaalino oynu saaxiib noqono. Waayahay bay yidhahdeen. Odayaashaa waktigaa joogay 100 sano iyo dheeraad ka hor waxay dhahdeen, waayo horta heshiiska dhulka ay kula saxan, hadhowaynu kuma ruminaaye, baddaa inagee. Baddaa la tegey. Kow, markaanu Kudhaa naga tag, naga tag qor. Laba, si aanad noo dhex gelin gabadhaadu day u leedahay, yaani ciidda naga markab kaa saar ama xaggaa geysa ama markabkaa ku dul dhasho. Haddaad carruurtaadu halkan igu dhalato, waynu ku murmaynaa. Taladayada waxaynu isku dusha naga ilaaliye, taladayada annagaa leh, wixii aanu kaaga baahno ahlan wasahlan, laakiin ma maamuli kartid oo talada ma geli kartid. Dawlad kasta oo xoog leh, dawlad kasta oo lacag leh oo lacag wax ku boqorisa, mid walba waxaanu leenahay farriintii awayaashaanu haynaa. Ninkana caawinayow, waynu iscaawinaynaa, waxaanu raalli ka nahay. Qaadan mayno caad quureed oo dhaqaale lagu sheegayo kaalmo oo taladayada lagu soo fargeliyo. Iska haysa lacagtaad badan. Dawladba sharaf iyo ixtiraam baanu haynaa. Mase jirto dawlad odhanaysa saa yeela oo luquntana qaban karta. Qodobka igu dambeeya, tala wadaag baynu ku noolnahay Soomaalida haddaynu nahay, weliba haddaynu nahay Somaliland waynu ka sii xag jiraa. Talada waynu wada leenahay, dalka laba kale leh. Waxay noo caadiya dhaqan ahaan jirtay haddii shir socdo oo dhammaad ku dhow uu nin dhaan wataa yimaado, intuu awrka joojiyo geed ku xidhaa buu idhahdaa, hal dhaawata ma idhahdaa. Caadadayna mayna odhan jirin maya, talada maadigoona way dhammaatay oo maanta ilaa xali baa loo fadhiya ka daa. Waxaa hore loo yidhi taladu waa baadi, nin helina alla og. Markaa ninkaasaa la yidhahdaa, waaya adiguna budhkaada rido, taladiisuu dhibta, awrkiisana u kaxaysta. Dowladda Somaliland taasay ku dhisantaha lagu soo asaasay. Ama dimuqraadiyad u bixi, ama watashi u bixi, ama tadhuqan u bixi, Somaliland waa watashanaysa. Hadba ciddii loo gartana waxaa loo dhiibayaa xilka iyo hoggaaminta dalka. Waxaa nin walba u sheegayaa dalka sidii loo maamulayay ee talawadaagga ahayd ee doorashada ahayd ee kolba ninkii la doortaa ku soconaya ayaynu ka hergelaynaa. Aniguna halkan intii doorashada iyo shacbiga wixii ay oggolaadeen iyo sharciyadu baan ku joogaya, ka iman doona intaasi ku joogaya. Kuwii naga horreeyena sunno wacan bay inoo jeexeenoo mid walba markii la yidhi xilkaagu dhammaaday uu ka wareegay, doorashadaasaa laga qaaday soco. Waxaynu u diyaar garoobaynaa doorashooyinkii.
Cadowgu noogu talmaayo doorashadeeda. Caalamka, beesha caalamku doorashada soo farageli mayso, kama taliso, sharciga ma farageliso. Ninka u qashaana waa nacas ee tolka aamini waaye dalkiisa. Dhaqaalaha doorashada Somaliland buu yaallaa. Haddii dhaqaalaha waan ku taageeraya talada idhib ma yeelno, yeelina mayno. Dhaqaalahana innaga isugu filan. Waxaasoo daaraynu leenahay, waxaasoo fooqaynu haysanaa, waxaasoo dhaqaalaynu haysanaa. Haddaynaan talada gelin dhaqaalaha siay u hagaagayso oo aynaan iska moosin dhaqaala.